Meelaan rabay roob igu heliyey, meelaan rabay roob nagu heliyey, meelaan.
Marka anigu waxaygii oo dhan ba hadaaman kaala noqday, ka waran dooqaygiiba kaala Ka kacba walaal.
Oo meesha kaba kacaba. Iskaba daaba in maxaa yeelay mid labaad heshee waad iska tegeysaa. Hey, talabaad haddaan yar ku sii darsade meesha ma iskuul baad moodaa bal cadani. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Aad baa idiin salaaminaa kheyrta qaaliga. Soo dhawaada gamca furan, kusoo dhawaada. Halkan waxaa jooga saddex hablood. Halka haddaa kasoo bilaabo waa Aragsan in the house, in the memory, Yaasmiin Naaleeye iyo sidoo kaleta Idil oo iyaduna garabkayga taagan. Barnaamijkan waynu arki doonaa waxaa ka dhaca iyo kuraasta maran cidda buuxisa iyo sida loo kala hanto iyo madadaalada iyo qosolka kasoo socda iyo wixii ka imaadaba. Si kasta tabaad soo dhawaanaysaan. Linkiga xagga hoose yeelan waxaan jeclaysanayaa inaad soo daawataan, soo subscribe garaysaan, soo muunadaysaan. Waa Baris Media. Okay, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa wiil yihahda Khaalid. Waa actor weyn, waa fanaan weyn, waa majaajilayste weyn. Soo dhawow Khaalid. Position ka mid ah positionada ayaan jeclaysanaya inaad ku nasato si deg dega weliba. Allah yaay, la ilaaha ila Allah. Si wacan, si wacan, gaagaabku waa isgaranaya. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Kamil oo aan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkan. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa inaad kuraastaa mid ka mid a aad doorato. Weli shoog baa haystaa Kamil, macal magacaaga waad garan weyday miyaa? Soo dhawow. Bal kuraastaa mid ka mid ah baan jeclaysan lahaa inaad saaxiibkaa la daristo, iskala fadhiisato.
Ma iska fadhiisanaya?
Meelaan rabay roob igu heliyey, meelaan rabay roob nagu heliyey, meelaan rabay roob igu heliyey. Soo sax maaha? Waayahay. Colaad, soo dhawow. Colaad in the house. O o o o, ninkan cidda diiday inuu cunaha qabtaan waan ka baqayaa. Waa nin aad u xoog weyn. Soo fadhiiso.
Horta anu kursigaan doonay wii sii bannaan yiba.
Ugabad ritayba.
Haa, meelaan rabi roob ma igu helay.
Yaa.
Haddana salkaan dhulka dhigi doonaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Bal meeshan waxaynu doonaynaa inaynu hablaha daba dhinacooda milicsano. Waynu dareemaynaa nin kasta siduu mabsuudka u ahaa. Midkii kii ugu dambeeyey uu taagayba meelaan rabay roob uga hel. Haye Idil, maxaad la shoogsantay? Ka waran kursiga?
Aniga horta intuu igu soo socday waxaan isla ayaa kaa qabtaba.
Haye.
Yaa.
Waa yahay. Haye, haye.
Waa midda labaadee, wuxuu u eegyahay kuwa dadka dila.
Dadka dila, haye.
Ma aniga?
Waa midda saddexaadee.
Qof kale ka sheekay.
Aniga dookhayga maaha.
Maxaad ka ogtahay aniga laga sheekeynaya?
Haye. Oo markaa intaas taagan.
Horta
Haye.
Horta qof dalag dalag badan uu yahay, soo socodkiisaan ka arkay.
Siduu dala dhacay macnaha. Haye.
Wadayna daladalata ma soo
Haye.
Maxay heeday, timihiisuna isku daadsan yihiin.
Ah. Waxaan filayaa kursiga inaad colaado aad mabsuud ugu ahayd, gabayo iyo hadallo qurux badanna kaa tegeen, balse dalaq dalaqdaada waxaa la dareemaya inaad gacanta kaa soo horeyso, inaad timaagu isku dhexdaad, inaad gabadhiisa ilowday.
Horta waa sa horta
inaad dadka xabaalaha qodo u eeg tahay haddaanan been sheegaynin. Wax badan baa lagaa sheegay. Bal soo dhawow, maxaa is leedahay?
Horta waa saxe. De kolley qofna qof unbuu doonaa, qofna qof buu diidaa.
Waa sax.
Taasi waa tu iska jirta.
Waa si wacan.
Laakiin haddii doonisteedii diidma ay ka soo waajahday, ama midun baan odhan lahaa.
Aye.
Dee goortan dumarkii la bedelay ee timaha raggii lagu dooranayo, dee horta taasi waa tu cusub. Waa midda labaad, dee 80 jir maan ahayn daalaa soo dhaca. Dee waa idinkay wada
Nin dhalinyaro gowskiisa ka cabiyada.
Haa, dee marka dee new reason ay igu diidin bay garan weydee. Labada dhinacan iga xigay mid ishaaratay.
Ha, marka waxaad leedahay aniga way igu degdegtay.
Loo hadal bay soo riixayaa.
Haye.
Waxbana hadalka sii badin maayo.
Haye.
Horta walaalo, maxay ahayd toli 80 jirkaaba kasii daranba, ma fahantay?
Waan gartay.
Horta socodkana hadday noqoto 80 jirka uu yidhaahday, horta walaahi adaa ka liita.
Bal sira kala bixi, maxaa ta lagaa dareemay?
Adaa ka liitaa.
Haye.
Horta 2025 baan ku jirnaa. Timaha titleka haddaan ka sheekeeyana, qof walba halkaasuu ku doortaa qofka kale.
Allah yaa.
Nin goortan dee
Hadalkaa ugu dambeeya maxaad sii oran doontaa?
Waxaan odhanayaa Dee Heestii Cawaalo horta ma qaadi karayo oo ahayd dee meel wanaagsan Ilaahay ha ku mariyo.
Bal midh kaga tag.
Qof diiday wanaag inaan u dooraa waa qalad. Soo waxaad garatay ma dee ku dab iyo naar Allah ha ku sugo.
Meegaysti meesha habaar baa ka dhacay. Anyway, barnaamijka waynu ku socon doonaa. Meeshaas kursigaas koowaad uu bannaan yahay, buufis baa ka dhacay. Yasmin, ka waran qofka kula fadhiya?
Qofka ila fadhiya aan qaat.
Waa faraxsan tahay?
Waan faraxsanahay.
Waxbaa kaa go'ay soo ma?
Ah.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Kursi kale waa bannaan yahay, waa bedelan karaysaa, chanceskaas waa kuu bannaan yahay. Laba erey iyo saddex ereyna maxaad ku qiyaasi kartaa dareenka?
Niyo dareenka aad aad buu fiican yahay. Inkastoo ninkii iga horreeyey canaan badan ku dhacday, waan yara naxnaxsanaa maadaama inantan deg degi qaadatay. Waxaan leeyahay niyow in yar baan ka yara fikirayaa, laakiinse inaan qaadan karayo dee deg degaasaan ka yara shakiyay moogta qudhaydu. Marka waxaan sameynayaa niyow inankii hore bal waxa inantii u diiday kolaan yar soo eegaysa markii hore xamal yaan yara tegaya bal xoogaa.
Laa ilaaha illa Allah, dhugu xiniyo weyna markaa waa soo guurtay.
Naftu ka galgalato, waxaa jira gayaan kale iga caalamoode.
Waa soo guura.
Haye, bal waa yahay, bal kursigaa kale weli maynu gaadhay kursigan.
Waa inaga hoos ka wada soconay moogtay.
Ha, hoostaad ka wada socoteen ba.
Hoosta ka wada soconay.
Haye Idil, maxay kula tahay?
Maxay ahayd toolay? Aniga horta waa dookhayga. Horta shuradna waan ku xidhayaa, shuradadayda fara badan.
Waay.
Ma kasoo bixi karaa dee?
Shuruudaha lagugu xidhayo ma kasoo bixi kartaa? Waa maqlaysaa ma filayaa.
Niyo kolley waxaan ku doortay dee khasab dee waan ka soo baxaya.
Waay, bal shuruudaha maxaa kow ka ah?
Waxay igu adkeyn.
Horta dumarku waxay necab yihiin in lala guursado. May la guursan lahayd?
Ka jawaab.
Taas way fududahay.
Haye.
Maadaama iyadoo u socdo lama guursanayo niyow, ma ag maraya macaan.
Waayahay, haye, su-aasha kalaad qabtaa maxay tahay?
Okay, markasta haladan waan iska yar xanaaq badanahay. Waxa la yidhaahdo wax dumarka xalwad la siiyo, xalwadaasi waa lacagtay. Markasta lamay soo agdhigaysaa.
Haye, xalwada lacagta ka waran, ka waran saas ku tii. Ma kursigaagii armu kuu dhaamaa uu kaaga qarshiriyaa?
Niyow maya, kolley dumarku way isku yar hiiliyaan marka qaar moogta.
Haye.
Xaga kuma noqon karee, laakiin waxbaan yara baaraya.
Marka waxaad leedahay haddaan kursiga ku noqdo waxa laga yaabaa in idin loo hiiliyo, balse idin aanay u hiili karin kursigii aan ka yimi. Ha.
Marka waa iska qaadanaya.
Hayaya.
Qac qac ma garanaysaa?
Qacda halkaa laga Haye, marka ugu dambayn intaa waan kuu samaynayaa buu kudhi, balse ma isleedahay intaa waad ku qanacsan tahay bise waxaad leedahay ninkaas anigu ma wadi karo?
Ha, waa iga daa. Maxaa ma eegi kara?
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Maya, marba haddii Idil dooratay uu dookheyda yahay, inta kalena waa laga wada heshinaya oo laba qof baa nahay.
Waa wareey, qayladhaan warwareey, qayladhaan warwareey.
Ninkii hore soo maaha.
Haye, maxaad dareemaysaa gurigii laga guurayo?
Anigu waxaan dareemayaaba ma jirto. Muhiimadda hadduu joogiyo haddii kaleba waa isku kamid bay ahayd.
Marka waad ilaalinaysay.
Hama qalbigiisa ilaalinay kaamil, laakiin maskaxadii maalinta hore bufsahaayo marka waa niyadda u qaadan.
Ba ka war haddaan colaad soo celiyay nin bartanka qaacay?
May.
Ninkaa talowniyo wejigiisu baaris badan buu u baahan yahay. Waxaan u imanaynaa last kursi. Kursigan weli maynu imanin. Kursigaa ood ka guur oo guri ka guur baa ka dhacday. Aragsan, soo dhawow.
Ma dhaway walaal.
Ka waran kursiga kaaga yaala?
Kursigan eeg yaala meeshii ugu habboonayd buu yimaadaan u malaynaya.
Haye.
Waan doortay.
Waa dooratay.
Ha.
Allah yarisag. Haye.
Marka hore aanu iska garanayay.
Adiga laftigaa kursigaad ku qanacsan tahay mise waad bedelanaysaa laftigaa?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaan leeyahay dumarna waa doo qura dooqna kaygu jira.
Haye.
Wakaas.
Ayaay, kursiga jacayl budaaya. Marka waxaad leedahay meel aan u socdaa male.
Ma jirto.
Hay, wax xujooyin ama qabtaa?
Laakiin maadaamaan ku doortay, ma aha inaan ku doorto, xijooyin baan qabaa, haa.
Haye.
Anu gabadh baan ahay. Ma ii samayn kartaa, yacni markaan xanaaqo kale, qaabkii ahaan baad ii dejin lahayd?
Taasoo kale taa.
Ha, ma dee su-aalaygu way badan yihiin, tan horta iga jawaabaan ka helayan kara.
Taa ka warwarlow.
Taa ka warwar laa, waa kow. Sidee u dejinaysaa markaa?
Qaabkii.
Dad yar ka taabato.
Dee halkan Meelo kale halkan ka sheegay, halkan kama sheegay.
Waayahay, qodobka kale.
Okay. Ka kalena waxaa waaye, ma ila dejin lahayd guriga hooyada?
Guriga hooyadaa ma la dejinaysaa?
Maya, anoo heli karaya meelaan muxuu ahay toloy blastresa Oo ay ku raaxaysanayso wakaa.
Marka waxaad guriga hooyada stress baa yaallo, kuma raaxaysan karayso miya?
Shilaya maadaama ay macni wuxuu leeyahay meel ay happy ku tahay iyadu, taas waan ku daray.
Ha u doodin, ha u doodin. Anigu horta haddaan chance diga helo, idii aaba yeel maayo. Guryo hore dhintay oo kala kacay baan ogayaad kala kacdaanba waan ku ducaynaya aniga laftigayguba. Aan soo gabagabeeyo. Xujadaas waxa uu ku yidhi meel aad ku degto ayaan ku dejin doonaa oo aad keligaa macnaha aad happy ku dareento, maadaama hadaad ka cabanayso guriga hooyadayna macnaha cabashaa jirtee, meel bilaa cabashaaba ku dejin.
Yacni meel hadduu dhahay.
Ku soco, maxay kala qabtaa?
Wax kaloon qaba waxa waaye, yacni anugu waan dalxiis jecelahay shaqsi ahaantayda. Haddaan dalxiis jecelahay ood aduu neceb tahay, ani dartay ma u samayn kartaa?
Waan kula qabaa taas anigu waa.
Kow, waryahay, meeshan hadal ma karayso. Labadana Allah isku barakeeyo. Ma dood baad qabtaa? Laakiin guri guri wuxuu xasarad geliyaa, wuxuu xasigay waa faduul.
May, ha degdegin, ha degdegina sidaad moodeen ma maysaa ma.
Haddaad farageliso.
Ha degdegin, ha degdegin.
Bishuruud, bishuruud, bishuruud. Anu dood baan qabaa.
Haye.
Haddaad farageliso gurigaaga waa lasoo
May, ha degdeg, iminka idigaas ka boodo, xaggaaba ma socdaba anugu.
Waaye, ku soco.
Xaggaaba ma socdaba.
Haye.
Kole raggu damac kama dhamaadee.
Ha.
Yaasminna ha lagu dara waan dhiiraa, adigu soo raacda ku dhahdo
Tani waa meed garaacid weeye. Haye Yaasmin, ka waran in lagula labeeyo?
Walaa dhabankaygu yaala maad arkayn miyarahan ma gale.
Waa caadi, diinteena wadda afar afar bay noo banaysay.
Ma u qalintid baad mid miyaro loo noqdo.
Markaa anay labadiina soo raacaan dhiiraa.
Horta halkan taaganay baan ku shoogay.
Ta uga ayaanka darale.
Haye.
Halkan taaganahay baan ku shoogay.
Haye.
Horta walaalo, maxay ahayd toolay, horta aniga haddaaba meesha saddexeeyaba laygu keeno, anaa ka guuraa. Mafahanteen? Maxay ahayd toolay, maya, shuruudadan kugu xidhay marka waxay ahayd waad i khiyaantay. Shuruudadeydii waxay ahayd, maxay ahayd, gabadh kale inaanan ila guursanin. Marba haddaad igu keentay walaalo, horta markii horeba aniguba waxyaalo badan baad igala yara bodsiinaysay, sidaa darteed baan islahaa dee horta nin xun baa gabadh baa ka dambaysoo haysaa. Ma fahatay? Waxyaalo badan oo aan maxay ahayde aad igala boodsiinaysoon haddana islahaa dee ninka waad ku hagaagi doontaa marka dambe ayaan arkayay, ma garanaysaa? Marka anigu waxaygii oo dhan ba hadaaman kaala noqday, ka waran dooqaygiiba kaala guuray.
Oo meesha kaba kacaba.
Ka kacba walaal.
Iskaba daaba in maxay ahayd mid labaad heshee, waad iska tegeysaa. Ha, adaa isbireeyey, adaa gurigaaga burburiyey walaal, samiriyey waa saadaqa, waa ninka ugu horreeyey gurahatayba. Talabada ani yar ku sii darsade meesha ma iskuul baad moosaa bal cadani anorod. Waxaan muxuu aniyo barnaamijkeenu saasuu inoogu xidhayay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka fogeeya.
Sidaa iyo Amaana.
Amaana Allah.